Baabu nahyi, nahyi baabkii weeyaan, can itibaaci mutashaabihi alqur'aani. Baabulcilmi baan galay, soo garamaysa, kitaab alcilmi baan galay. Nahyi baabkii weeyaan can itibaaci mutashaabihi alqur'aani, qur'aanka mutashaabihiisa raacitaankiisa la iska nahyinayo, iyo taxdiiri digitaan min muttabicii kuwa raacaya ma aragtay la isaga digahayo, iyo wanahyi nahyi can ilikhtilaafi la iska nahyinayo fi lqur'aan la isku khilaafo. Masalada waa masale cajiib ee ogaanteeda lahaw. In yaroo risaalo aan ku siin intaana kitaabkaba galin horteed. Intaa risaaladii waa maxay? Anigu waxaan ogaaday dadka khilaafka raadiya ee wax uun raaraadiya, muslimiinta ka dhex raadiya, dadka ugu alla ka cabsi yar inay yihiin. Waxaan arkay weeye, waa dadka ugu cibaado yar. Ruuxan bacbaa ku xidhanba, dagaal buu ku jiraa, waa dib jirba ruuxan, dagaal buu ku jiraa. Ruux ma ahan caadiya ma aha. Intaad dad ku mashquulaysid aayar maad Ilaahay caabudid subxaana wa tacaala wajala jalaaluh. Subxaana Allahi alcadiim. Ma fiicna arrimaha noocaasi ogaanteeda lahu. Wuxuu caqligaagu fahmo ku dhaqan, sax, laakiintii dadka ha ku odhanin caqligaagu caqligayga oo kale ha noqdo. Maskaxdaada ha isku dayin inaad dadka maskaxda ka wada gurto oo taada ku xaraysato. Ilaahay baa nin kastaba maskax u sameeyey, soo sidaa maaha? Keliya adi waxa kula jira waa maxay? Waa inaad Ilaahay caabudo. Waxaad fahantidna sida aad u fahantay ugu dhaqan, maskaxdaada lagulama leh. Laakiinti ma aragtay kolkaa dadka ha qasbin. Nin kastaba fikirkiisa ha qaatee, xaquna wuu cad yahay. Subxaana Allahi alcadiim. Hadalkaa waxaa iga keenay maad garanaysaa, nin baa dadka firqooyinka aad ugu dadaala ah yaan beri Addis Ababa ku kulannay. Waxaan ku uhi, niya waad rafaadsan tahay, maad iska daysid waxaan, waad iska fadhiisatid? Markaasuu yidhi wallaahi waxbuu sheegay. Natiijada markii dambe waxaan ku idhi, qolada kaa hor soo horjeedaayey kolka ay daliil adag kuu keento maxaad samaysaa baan ku idhi. Adduunka waxaan ugu nacbahay buu yidhi xadiidka saxiixa ee qolada iga soo horjeeda taageera inaan gubaan ku siinayaa buu yidhi. Waxaan waa dagaal dee, ragga ducalooba waxba ma kala qaadanayso, taa lama socotid. Dadka fitnada ha u noqonin, fitna ha u noqonin, weligaa khilaafka iska ilaali, muslimiinta la wada soco, wallahi waad raaxaysanaysaa. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنبي حدثنا يزيد بن إبراهيم الدسري عن عبد الله بن أبي مليكة عن القاسم بن محمد عن عائشة قالت waxay tiri, bal idinku hadda soo raadiya ruux dadka khilaafka badan oo cibaado badan, jamiicaadka badankood way ka kolkay salaada. Anigu waxaan xusuusnahay salaadii oo qad qaamat salaatu laleeyahay, rag iska hormaraya oo iska dhaafaya, haddana adduunka say waxay afuufayaan iyo wax aqri aad ka yaabaysa. Subxaan Allahi alcazim. Ilaahuna ilaali yaa rabb alcaalamiin. Jamiicaadkana hadda ku weecan maayo. An Caaishata waxaa laga wariyay qaalat inay tiri, talaa rasuulullahi baa aqriyay sal alla slam, huwa Ilaahay alladii ka weye anzala kusoo dejiyey calayka dushaada alkitaab kusoo dejiyey, minhu kitaabka xaalay ka mid yihiin aayaatun aayaat, aayaadkaasoo muxkamaatun la cadcadeeyey. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, laba ruux isku khilaafi maayaan, saa u cadcad. Iyo ukhra kuwaasoo kuwaa la cadcadeeyo, hunna iyagu umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah, waa kuwa wax loo celinayo. Mutashaabiha kuwan ma aragtay cadcad baa loo celinaya. Waa inayna kaa cadcad, waa inayna ka hor imanin. Kuwaasoo huna iyagu umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah. Hataa tafaasiir fara badan baa aayadda ku jira. Iyo wa ukhra aayado kale oo mutashaabihaatun muxtamilaad ah, macnooyin bay ixtimaalayaan. Kolka kuwan macnooyinka ixtimaalahaya meesha lagu fasiraya loo celino waa kuwee? Waa kuwii asalka ahaa ee cadcadaa ee la garanayayba kolkaa ku noqonaya. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubkooda uu ku sugnaaday zayqu leexasho ay xaqa ka leexdeen, Ilaah hana leexin yaa rabbi, fayatabicuuna waxay raacraacahayaan maa ka tashaabaha muxtamilahaya ixtimaalahaya macaani oo minhu aayaadkii ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati fitna dalabteed bayna u raacraacayaan. Fitna ay dadka fitnaynayaan dalabkeed ayay u raacraacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi ta'wiilkiisa tafsiirkiisa ma aragtay kolkaa dalabkiisa ay ku fasirahayaan sida ay doonaan ay kolkaa ma aragtay ay ku fasirahayaan. Waa yar qalloocsan. Eeg aayaddan waadixa, waa qiimo salaata ka hadli maayo, wa aatu zakaatana ka hadli maayo, ee meesha macaani ay ku jirto unbuu macno si uga soo yar dhex saarto uu dadka uu ku adoonsado ama kada wa kada uu xaq uga dhigo ayuu kolkaa ma aragtay xaggan unbuu isagu ku jeedaa. Wamaa yaclamu hadda wal xaal bayna meesha ay ma aragtay kolkaa ay dalbayaan, maa yaclamu uuna garanayn ta'wiilahu tafsiirkiisa xaqiiqada ila Allahu mooye. Waa qiimo salaata eega waa la wada garan, laakiin ti meelaha macaanida leh macnaha xaqiiqada ah ka garani waayo waa Allahun keliyata. Haddii ay hal macno a leedahay islaamka oo dhan baa isugu iman laha, laakiin ti kol hadday macaani baa gashay baa lagu yidhi, meeshaasi maxay ka dhigan tahay? Xaqiiqadeeda cidda garani waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluhu. Walxaal maa yaclamu uuna garanayn ta'wiilahu tafsiirkiisa xaqiiqiga ah ayay daldalbayaan iyagu inay fasiraan ila Allahu Ilaahay mooye. Waraasiquuna kuwa dhex degay filcilmi cilmiga dhexdiisa kuwa degay ee caalimiinta rasmiga ihi, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waxaan rumaynay bihi kitaabka.
Kullun ku kasta oo labada qaybood ka mid ihi, waa muxkamkii iyo mutashaabihii,